Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wacan wanaagsan, saaxiibayaal. Waa anigoo markale nigula soo laabtay video kale cusub. Routinekan waxaa waaye hordhacan yar shalayaan duubay. Bakaaraha soo aaday ciyaalka meeshaan mashaaride waxaa ku dhaya mashaari dhaaftay aan ugu soo shiidanayay makiinadan joogay waqtigan videoga aan ii duubaye. Waxaa ku dhacay alaabo yaryar kale bakaaro ugu baahnayaan kasoo gatay. Jaam zaa-id ay ahayd. Qorsheyga muxuu ahay? Vlog yar qurux badan inaa bakaarniga soo sameeyay, laakiin intee, bismillah raxmaan, ilaa xaalkeed isku waay. Soo mashaarida guriga keena waa tanaa iyo lunch boxigana waxaa usoo gadaya Sihaam. Waxaa rabay dee maraq ma aragta inaa ugu shubhayo mise waxyaabaha dareeraha maka daadanayo. Kabahana iida usoo gaday, kabahana u rabay kaba yaroo furna u baahnaa, ma fahanti, marmar iskuulka ee u gashato. Kadib ninkii Qaalid ahaa inuu rasmadan soo sawiro wuxuu idhaa hooyadey waa subxaan Allah, balsaamaa u falxumaa waa cunugeyga ilaa khayra siiyo. Kadib waxaa ku dhaha waxay iga haysay guriga intaa ka bixina waxaan samaysta bataati macaan ama maxaan ku dhahay mooye basbaas aa kusoo shuba. Kadib waxaan dhaagaas calooleeda qabaa sakaraada aa liiga soo gaari, ducaa u baahanay. Aniga anaa gacantee isku dila, laakiin maxaa la sameyn karaa? Halkoomar waa la gashanaa. Meeshaan keega ciyaalka ugu dalbay oo supermarketka Aran aan ka dalbadaa lii keenay. Waxaa iskuulka markay aadana loo qaadanaa. Video inta marka wuxuu ka bilaawda waxaa waaye salaad subax markaa soo dugtay. Videogaas xalay intaas kaliya aan duubay. Saaki waa marka hadda routinekeena mashaaridii aan ciyaalka ugu soo karsaday, canjeera duboogiyaan bilaabay, shaaxi gaxwada waa soo keliyay, mashaarida waa karsa, canjeeradaan bilaabay, fahmino. Subaxii hore marka waxaa rabaa inay mashaarideeda ii cabaan. Kadib maxaa ku dhahay canjeerada hadhowdile la qaato. Maanta waxaa shaqo badan badana ii taalo. Waxaa ku dhahdee ciyaal markaa hooyo u tahay waxaa lagaa rabaa quraacdooda iyo adduunkood markaa meel soo saartid, hooshaada kale markaas le bilaaw ay kuu tahay, soo maha? Marka anigana waxaan ku dhaha saaki gabar abaayo oo maxaa ku dhaha casuumaad qabtay oo shalay iga soo dalbatay order aan dalabaadkeeda sameynaye. Soo subaxi marka waxaa sameeyey ilaa hal saac, 11-kii aa kacay, ilaa hal saac ilmaha quraacdooda, labiskooda, qaqabeyskooda, tootooskooda oo kusoo kala baxay, iskoolkooda iyo madrasada kala geeye. Kadibna waxaa ku dhahay hoosheedan galay. Bismillah, alxamdulilah, waa shaqaystay. Waxaa ku dhahay inaa all niisoo duubaa rabay waxyaabaha dhan, yaa alif ilaa ya maaragtay inaa niisoo duuba, laakiin intee wallahi zaaida u daale, zaaida u daale. Waxaa sheegto waa dembi. Marka waxaan soo qaatay makiinada cabitaanka maskhalaadada. Maxaa rabaa yaanyo inaan kusoo shiido dalacbilaashka shakshuukada, maaragtay shakshuukaa samey rabaa. Ciyaalkay shakshuukada aaday u jecel yihiin. Maraq maraq haddii si loo fiiriyo shakshuukaday ku haystaan. Ana marka waxaa sameeyaa sida wax kasta loogu tafashin. Maanta haddii shakshuuka aa geliyo, beri maraqaa la gelinaa, beri wax kalaa la gelinaa. Beerna inaan baraa rabaa insha Allah, hadduu Ilaah raali ka noqdo. Ciyaalkayga reera beer ma aha, beer qalalanna si loo cuno maba yaqaanaanbo. Maybe maraq markii loo yeelo, ma aragta, beerka mise biyo, inay biyahaas bas ee kaa cunaan maraqaas, laakiin allahood waa ka alla ma taabanayaan. Laakiin waxaa rabaa bishaan falkan beer aan ku bari lahaa, ma aragtay, inaan galo insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaa rajaynaya inuu Ilaahay igu garab galo oo waxaan ku dhayaa ilmo oo isbeshaliin aan kasoo bixiyo waxay arkaan cunaayaan go-aniyaa ilmihii ii joog ilaa xaalkood og. Mashaaridanbo Sihaam leesaag si fiican igu cabta ma ahee. Ninka Qaalid la leeyahay waxaan ku dha feer iyo jilib iyo haraanti yaa aan ku siiye, xataa wallaahi feerkii jilib maku dhameysanin, fahmino. Marka ciyaalkayga ciyaal ilaa xaalkood isku ogyaha waaye. Canjeeradu waa soo bogay, war aan igu daalinin. Saliidii daawada shax kusoo siistay, basal iyo maxaa ku dhahay nyaanyaan ku isku soo shiitay, dhac waxaa waaye waa kusoo shubtay. Dee waxaan ku dhahay waa shaqaysanaya, ma fahanteen? Hadda waxaan kusoo darsana hal qaado oo maxaa la dhahay shiishiid ee inay si fiican guduud qurux igu noqotaa rabaano. Kadib waxaa kusoo darsanaa meeshaan dhaladan waxaa ugu jiro waxaa waa basal, barbarooni, basbaas hal xabo, kabsar, tuun. Carafta adduunka waa ku dhahay inaa isku shiita hal mar. Waxaan geliyaa freezerka. Halaa u baahatid qaadaa kasoo baxsana ku dhaw waxaa ku dartid carafta waa yaabee kaaliska argaa ku dhahe. Saas samaysta gabdho. Almuhiim jubbaa kusoo darsaday intaa isdhexgelina, dee daboolkood baa usoo dhiiba. Waxaa rabaa yaanyadan waxyar inay soo karto, biyaha ka dhamaadaan, soo shiilmato.
Kadib dee waa arkeenaa waxaas la sameyneyno. Lunchboxyadii ciyaalka iska soo raaracsiinoyaa. Kamarada inta lanigu aadantahay mahee, dhinaca kale jikada howl kalaa ka socoto. Lunchboxyaashii, zamzamiyada biyaha lagu qaadayo, wax badan maaragta, badan badanaa la sameynoyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Digsiyaa la orday, sababtaa la ordana mala sheegi karo, uumaba ogiba sababta. Hadda duubo videoga la arko digsigaas sababta u bixi, wallaahi ma ogi. Kadib war aan igu daalinine, haddaa buuq maqloosin waan iga raala gelinaa. Banaanka kore aan fadhiyaa, codka noogu soo duuboyaa. Mashaarida waxyar waa ujeedin, waa adkeeyey, sihama soo kiyaasii rabaa. Ciyaalkayga mashaari bb mala rabo dee, mashaari waxaa la rabaa yaa qaadada lagu goosan karo. Dee anigana siday rabaana u sameyn, fahamta? Warwar iyo tuugtuugman iyo faarahaas dhan maba geli karaba. Ciyaalkayga say wax u cunaan isay u jecel yihiin maaragta keliya aan usoo sameynaa. Marka maasha Allah, yaanyadii waa iisoo shiilmatay. Qaalidkii aan soo kiciyay, asigana waa kaasaa. Waxaan ku hayaa, saaxib, maku laabanay 12-kii hadda ku dhacday mase waa soo jeeda? May, waa soo jeedaa. Hay'adee mashaari yaraan kusoo guraya niyahow iyo cunaan taagana, laakiin yaa ii cunaayahe, gadaal idinkaa videoga arkeysiin. Kadib yaanyadii waa iisoo shiilmatay, kaaliska arag. Waxaa ku dhaa dhagdhag ee iisoo noqotay. Dee ukuntii hadda lasoo ordaan, fahanteen? Ukuntii dhadhadhaha ku siinaa. Shakshuuka gurigeena waa laga dambeeyaa, laakiin yaa xasaasiyada ukunta abo abo alla ukun maaliska dhaafi karaahe, inkastoo xasaasiya lagu wada qabo. Hadda ani wallahi inila hadlooyo, jirkeyga nabaro yaryariisa kusoo baxay bishan. Too much oo waxaa cunay oo ukun. Waxaan u maleynaa 15 beri ukun waa cunay, ma fahanteen? Ukunta zaaid aa cunay, zaaid zaaid zaaid. Marka waa kaasa guys, waraan igu daalinin. Shakshuukadii waa soo kariyey, kaaliska arag, isbashliin asbuluuqa ay kusoo baxday waa soo damiyey. Dee lunchboxyadooda lasoo orday, ninkasta waxaan ku dhaha ukuntiisa ugu riday. Kadib dee canjeeradooda loogu ridaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhaha meeshee marto Ilaahay manii marsiiyo. Siha maanta markay soo laabato waxay dhahday canjeerada xataa waa igu yaraatay. Dee shakshuuka marka laysiinaya saddex xab canjeeraha layga dhigo. Canjeerada marka inta soo saar waxaan arkay inay ku xirmeynin. Kadib waxaa ku dhahay gudaheeda ungeliyey, waa iskugu xiray dhabdhabdhab. Kii Khaalidaa soo qaaday. Khaalid waxaa si guriga loo soo fasaxaa quraacda. Guriga markuu imaada dee quraacdiisoo diyaarsan leh maaragta oo cunaa, wareer dhama gelin fahat, asina waa iskaga diyaariya, laakiin ma qaado. Kadib waxaa ku dhaha intee aadaheeyaa og idinka ma og mise anaa og? Okay, waxaa soo baxay ciyaalkii soo quraacanaya, maadaama hooshii oo quraacda aan kasoo dhexbaxay. Ciyaalka meeshay ku quraacanayeen, shariib ku cabaanina, soo fadhiistay, adkaarta sabaax ku akhrinoyaa, because salaa subax hadaa markaa dukanayay waqti ma u helin, ma fahantee? So hadda 12-kii adii waxay ahayd iyo rubi hadee u badnaato. Marka meeshana adkaarta iskaga soo akhrisanayay, alxamdulilah. Kadib ninka Qaalid ahaa waxaa arka wax dhan buu cunuun. Waxaan niho soo dhiibaan dhaha bakeeriga, dee anaa kugu daldalaaye madaxweyneho meeshaana. Waxaan ku dhahay indhaha ushiidinooya si kale mataqaanaane. Niyo maxaa ka wadaa ababa qeylada iyo buuqa iga dhacoy? Hadda codka nii furlaayo istaaga ka dhici leedan istaaga. Dee abooheelowgii sidaan isku soo dagaalaynay, ugu dambeyn waxaa mashaaridii waa ka ceshtay. Kadib waxaa ku dhaa meeshaana alaabahooda uu diyaariyey, waa soo baxnay. Sihama waxaan keenay iskuulkeeda, macsalaama aan taaganahay, soo noqo adoo nabad eh. Kadib dee ninkii yaraayaa Khaalid Cadde, Mister Khaalid Maxamed, waxaa la geynaa marka madrasadiisa. Asigana maanta madrasada kow tahay aadoy, because ayaamaha dhan wuu xanuunsanay, wiig iyo bar waayo umaleynaa wiilkayga wuu xanuunsanay. Dee waa kana Sheekh Khaalid madrasadiisa loo wadaa, waa geeyey, alxamdulilaah. Kadib aniga xaafada usoo laabtay, shaqo badanaa qabtay, laakiin waan ila soo wadaagi waayey. Waa kana alaabtani dhahay waa diyaariyo, gabar abaayo u diyaarinaya, customer ahoo casuumaad qabtay. Meeshaana adduunkeeda keegadeeda iyo macmacaankeeda ugu soo tuuray. Allaahuma baarik. Waxaa xoogeena iyo waqtigeena iyo maalkeena iyo gurigeenaba Ilaaha noo barakeeya, awlaadeena dhammaanteena insha Allah. Haddaa halaha naga soo gaarteen, aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Like-ta iyo share-ka iyo commentigana hanaga ilaawin. So guys, codsiyaa wataane gabadhan abaayo mar hore mar hore iga soo codsatay inaan u share gareeyo, laakiin wallahi aniga jaanisa mar waaye, mar waa ilaawey.
Zaa-id ugu ceebeysanahay. Marka waxaa rabaa, waxay dhahday shuruudihii oo subscribe-ka waa buuxiyey, keliya waxaa u baahanahay, maaragtay, shuruudaha saacadda in lii buuxiyo. So guys, Dumarland, anaka hooyooyinka, gabadhan abaayo aa u kacno insha Allah. Linkiga oo channelkeeda hoosa soo dhigaa, fiidiyoyaasha aan u daawano insha Allah. Marka waxaa rajeynaya inaa igu ceebenin. Team Salwa Carab, waa mahadsantiin.